Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale muuqaalkii labaad. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay, soo dhawaada. Waxaa noo wada hadduu Ilaahay idmi qiso aada iyo aada u xanuun badan, qisadaas oo ka dhacday dhulalka Carabta, kuna tusinaysa adduunka inuusan lahayn inaad maaragtay qof ilmahaaga ku aaminto, siiba gabadhaada inaad cid ku aaminto inuusan adduunku lahayn ayay ku tusinaysaa. Adduunku aamin beelay. Qof maanta laisdhahaayo qofkan wax kaagama imaanayaan ma jiro, qofku doona ha ahaado. Marka adduunyada waxa waa iska dhib badan tahay. Qisadaana waxay ku dhacday family, hooyo iyo aabo, dad iska maaragtay waxay iska ahaayeen beeraley ah oo meelaha beeraha laga beerto oo maaragtay magaalada xoogaa ka yara fog ayay iska deganaayeen. Ifkana waxayba ka lahaayeen hal gabar oo keligeed ah. Gabadhaas, maasha Allah, iyagoo beerahoodaas iyo waxoodaas maaragtay ka shaqaysanaya oo ayay gabadhaas Ilaahay siiyey. Ilaahayna gabadha wuu la garab gal inay koriyaan. Si qurux badan ayay u koriyeen, tarbiyad wanaagsan, gabar wanaagsan, aqliyan, diiniyan, maadiyan dhisan ayay ka dhigeen. Dugsiga hoose markay dhamaysay ilaa dugsiga sare markay dhammayday, waxay ku dhammeeyay dugsiga hoose, waxay ku dhamaysay tuuladii meeshay deganaayeen. Dugsigii sarena waxay ka dhamaysatay meel magaalada oo cabaar u jirta ayaga oo inta bas loo raaco laga imaanayo ayay ka dhamaysatay. 4tii sano ay dugsigaas sare dhiganaysay, waxay sii fuuleysay oo soo fuuleysay bas. Markay baskii maaragta waqtigii dhamaysatay oo maarkinoo dugsigii sarena ay dhamaysatay, ayuu aabaheed wuxuu lasii jeclaaday mar kale inay gabadhiis jaamacad dhigato. Aabuhu marka beeraley kasakow isagoo ah, haddana wuxuu ahaa dad iska danyarna way ahaayeen. Iskuul ku yaala tuuladiisa ayuu wuxuu ka ahaan jiray waardiyo. Waardiyo markuu ka ahaay, markasta dee wuxuu arki jiray dadka wax baranaya, macalimiinta, dadkaas wax dhigaya, iyo maasha Allah markasta uu goobjoog ka ahay, maadaama albaabkan uu joogo waardiye ka yahay. Xiliyada marka beeraha, xiliyo waxaa jira beeraha la abuurto, beeruhu ay soo go-aan ayaa jiraan, iyo xiliyo aan beerta la abuurin, waxna aan lagu maarata, yani roob la-aan iyo waxay iska jiraan way jirtaa. Xiliyadaas marka beerta aan wax shaqaa aysan lahayn, markuu waardiyo xilligiisa aysan ahayn xataa wuxuu iska joogi jiray iskuulka, macalimiinta, maamulayaasha, waxaas iska joogi jira. Nin wuxuu ahaa dadkaas ka dhex jira. Marka wuxuu jeclaa maalin un maalmaha ka mid a gabadhiisa inay inta wax barato, xataa jaamacad dhammaysato, ay iskuulkan macalimad ka noqoto. Gabadhiisa oo macalimada oo dadku wax u dhigaysa inuu arko ayaa hamigiisa ugu weyn oo ahaa. Dugsiga sare markay dhammaysatay, haddana wuxuu geeyey jaamacad. Isla magaaladii ay kasoo raacaysay baska ayuu wuxuu ka geeyey jaamacad. In badan dadaal fara badan, kalahaad fara badan, subax walba la kalihi jiray. Maasha Allah, gabadhii waxay kasoo taqarujay mar kale jaamacaddii. Markii jaamacadda meeday, gabar wax baratay ee maaragta maasha Allah maanta buuxda ay tahay, ayuu wuxuu u tegay nimankii iskuulka, nin ay aada isaga yaqaaneen. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhayda jaamacadda way soo dhamaysay, marka waxaan rabaa meeshan in shaqa liiga raadsho oo macalimiinta la iigu daro wax dhigaaya." Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegayaa maamulka iskuulka, waxaas ayaan usoo sheegayaa inaad hadda aada rabto inay gabadhaada wax baratay, inay sidan tahay, inay iskuulan ka baxday, inay waxaasna usoo sheegaya in lagaa ogolaado." Marka macquul markuu soo sheegay, adankaa war suga ayuu yidhi, waxaasoo dhan iisoo dhamay. Ninkii maamulihii waxaas u sheegay sheekadii. Waxaa loo sheegay inaan gabadha hadda meesha macalimeen ay wada joogaan, boos ka banaana uusan jirin. Marka aabihii marka eragaas loo sheego muusa farxin, laakiin macalinkaa wuxuu dhahay: "Tuulooyinka ka waran haddii aan ka raadino, tuulo hiblaayo haddii aan kasoo raadino ka waran iskuul ama meel macalimo laga rabo oo gabadhaada aan u dirno, VCV-geeda iyo waxeeda dhan?" Waayahay ayuu yiri. Oduu odagaya kala wuxuu ku qanciyay in odag gabadha meeshaas hadii laga soo raadsho macalinimo laga helaayo, laakiin meesha hadda la joogan iskoolada ay buuxaan, caasimadda iyo meesha kasoo baratana aan laga helaynin inta badan waxbarashada macalin oo markaas waxbarasho ee magaalada ay yacni macalimiintu wada buuxaan oo iskoolada ay wada buuxaan oo jaaniskaas uu yaryahay, laakiin.
Gobolada ama tuulooyinka looga baahan yahay qof wax baraayo oo macalin ah. Waayahay, ayuu yiri. Nasiib wanaag, tuuladaas uu sheegayo, uu dhahayo aan kasoo raadino ama CV-geeda aanu dirno, waa meel ay degan yihiin adeeryaashii gabadha. Meeshii markii laga soo raadiyey oo CV-geedii loo diray ayaa gabadhii meeshii markii la arkay CV-geedii iyo waxbarashadeedii wixii dhan waa lala dhacay. Waxaa la yiri, waa kugu baahana, waa inaa noo imaataa, waa meesha gobolka ah. Marka adeeryaala degan, adeeryaal labay ahaayeen, mid kamida wuu dhintay, midna meesha ayuu degan yahay. Midka dhintay xaas iyo ilmuu ka dhintay, weliba xaas iyo wuxuu ka dhintay wiil, wiil isaga dhalay iyuu ka dhintay iyo xaaskiisa. Midka kale xaasuu mar guursaday, xaaskiibaa ka carartay, dib dambana naag wuusan guursan. Waa nin iska ahlu balwad iyo waxyaaba noocaas iska ah, laakiin waa nin shaqaysta oo meesha degan. Marka gabadhii aabihii wuu soo waday iskuulkii iyo wixii maaragtay keenay, uu meeshii imaado gabadhii ka shaqayn laheyd. Marka walaalkiis u tagay, wuxuu yiri, gabadheeda intay imaatay iskuulkani macalimad ka noqotay, marka waxaan rabaa inaa ila raadiso guri ay gabadheeda degto, kaal ila raadi. Gurigii inta raadsheen oo markuu ku dhahay odagu gabadheeda waxaa rabaa inaan guri u raadiyo, adeerku maxaa guri ugu raadini iyo intaa soo degtay midna ma uusan dhihin. Haye waayo nakiciyo dhahay. Way raadsheen guri, bay raadsheen, inta soo waayeen guri agagaarka iskuulka ama meelaha adeerka u dhow guri laga soo waayey, ayuu adeerkii wuxuu ku yiri walaalkiisa, aniga laba qolaan iska deganahay, waa ogtahay, qol kamid ahaana degana, qol kale cidunama degana. Gabadhayda qolkan waxa waaye aan u hagaajino, aniguna adeerkeed baan ahay, halkaas maaragtay dee aanba hay noqoto qof ilmo ehayge ahoo halkaa guriga noosii hagaajiyo, oo markay waxbarashadeeda ka timaado, maaragtay ka imaatay iskuulka ay soo dhigayso. Waa kaasa. Aabihi waa ku qancay, waa walaalkiisa, waa nin weyn oo walaalkiis ah, maasha Allah ah. Marka laga soo tago inuu balwad yar leeyahay, nin shaqaysta oo ganacsado, laakiin markaas wax ubad aan haysan ayuu ahaa. Gabadhii marka sidaasay qolkii ulis u degtay adeerkeeda, oo guriga ku kala hagaajisay oo guriga ku nadaamisay, oo guriga uu u noqday guri maasha Allah ah, oo dee gabar joogto. Meel gabar joogto iyo meel kale isku mid maahan, iyo meel gabar la-aan isku mid maahan. Waxaa dhacday marka gabar cid dariskooda ah, odagan adeerka ah cid daris la ah ayaa waxaa u joogtay gabar. Gabadhaas marka gabar iska wanaagsan bay ahayd. Gabadhii iyo gabadhaanu isbaray, oo wuxuu yiri, gabadhan waa cid dariskeena ah, aadan waqti badanaan daris ahayn, waa dad wanaagsan, marka gabadhan iska barato wax dhiba ma laha. Gabadhii iyo gabadhu marka way isbarteen, dad dhalinyaraha baa la yahay, waa iska sheekaystaa mar walba. Gabadhan intay guriga markay waxbarashada ka imaato, markay iskuulka macalimada ay ka imaato, cashada kariso, guriga kala nadaamiso, adeerka uu yimaado, ayay inta cashiis iyo wixii siiday tiri, adeer, waxaan la sheekaysanaa saaxiibtay cabaar. Marka cabaar way iskala soo sheekaysataa. Markay cabaar lasoo sheekaysato, haddana hadhow way kasoo laabataa. Maalin dambe odaygu wuu yaro fekeray, wuxuu is yiri, gabadhan gabadha waaba aabartay, saaxiibana way noqdeen. Midda kale waxaa iloobow dhahay inuu gabadhan wiil la dhashay, bal wiil gabadhan la dhashay gabadha hadduu bal iiga ciyaaro ka war soo dhib maahan, ayuu qalbiga gashtay. Maalin maalmaha kamida marka aabbaha gabadha dhala meeshuu degan yahay iyo meeshan magaalada ah waxaa looga wada xiriiraa taleefan, sida taleefanada leenleenka ah ama taleefanadii xilli hore soco jiray ee sida taarka la dhihi jiray oo kale. Meel dukaanaha tegi ama leenleenba iska dhig, meel dukaanaha tegaysaa, lambarka qofkaa wadataa, dukaan kale oo meeshas ku yaalaa la wacaa oo areada ninkaas uu degan yahay ah, hebel halii soo waco, waa lagu soo wacayaa. Aabuhuna maruu soo wactami jiro, wuxuu dhihi jiray gabadheeda halii soo waco, loo soo wici jiray. Marka maalin maalmaha kamid adeerkii wuu tegey meesha telefoonkuu tegey, aabihii ayuu la hadlay. Aabihii markuu la hadlay wuxuu yiri, hebelo waa iska fiicannahay, alxamdulilaah, gabadhaada iskuulkii bay dhigtaa, way nimceysan tahay, aad bay u fiican tahay, laakiin saaka arrin baa kuu soo wacay. Arrinkan kuu soco wuxuu yiri wuxuu yahay wiil walaalkii dhintay ee nimankan la dhashay wiilow dhalay ayaa joogto, idima dhihin wiilkii hebel ahaa Daariq ayaa leeyahay, wiilkii Daariq ahaa iyo gabadhaadii Jawaahir aheyd ayaa isjeclaaday buu yiri. Daariqa marka wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo balwad ay haleeshay oo balwad ay iska dilatay. Hadda ka hor markay gabadhan dugsiga sare dhiganaysay Ayuu intuu meesha adeerkiisa jooga tegay gabadhan ciddooda, oo wuxuu ku yidhi, "Adeer, gabadhaadaan rabaa." Adeerka gabadha usoo jeedo wuxuu yidhi, "Gabadheeda nin balwood lama siinaayo." Ilaa ninkan gabadhan keligeed horta ku haystay ilmoo dhan, waa u korsanaya, si qurux badan u korinaya. Haddana wiilka walaalkiis waaye, laakiin waa wiil balwada leh. Marka qof balwad leh ma uusan rabin gabadhiisu taatanba marna. Wuxuu yidhi marka gabadhii Jawaahireed oo markaan macalimad ka ah iyo wiilka Daariq ahaa ee walaalkana u dhalay ayaa isjeclaaday. Aabii wuxuu yidhi, "Daariq gabadheeda ma siinaayo. Daariq nin fiican maahan. Daariq waa nin balwad leh, sida gabadheed u siinaya?" Wuxuu yidhi, "Daariq Daariqa taqaani maahan. Daariq waa isbedelay, wuxuu noqday nin wanaagsan, wuxuu noqday nin ahlu salaad ah, wuxuu noqday nin salaad xilli walba ku taagan oo maasha Allah ah. Gabadhii iyo wiilka iyagoo waxaan arkay hadba maarata sheekeysanaya, isku soo dhadhawaanaya. Markaan weydiiyena waxay igu tiri gabadha, 'Adeer, waa isjecelna aniga wiilkan, adeerka waa isjecelnahay,' ugu dhaha. Isaga markaan weydiiyena sidoo kale wuxuu, 'Anigu horaanba u jeclaadku adeera ii diiday, marka maanta waaba isjecelnaha mar kale.' Marka dhalinyaro waa dadkan, intaysan wax kala sameynin waa inaan gabadha wiilka isku guurina." Wiilkiina waa u fiicnaaday. Adeerku wuxuu yiri, "Haddaa adiga iga hubto sida aad sheegaysa ee wax noqdaan, ee wiilka uu wiil fiican noqday, ani wiilka walaalkay maxaan ku diiday hadduu fiicnaaday? Hadduu markaan gabadha u diiday jecelkeeda daraaddeed, intuu nin fiican noqday, uu maars bedelay oo nin shaqaysta noqday, ani gabadheeda nin dhaqi karo oo mustaqbalkeeda ku filan ayaan u rabaa. Wiilkana waa wiilkii walaalkay, waa ilmahaygii, laakiin dee waxaan ku diiday balwadda." Mayow dha, waxaas ma jiraan, way dhammaatay sheekadaas, ninkan nin fiican ayuu noqday. Waayahay markuu yiri aabo, marka wuxuu sugayaa dee in la yiraa imaaw, sidaas sameey. Marka wuxuu yidhi, "Waa inaad walaayada igu soo wareejisaa, gabadha walaayadeeda igu soo wareeji si aan wiilka ugu xiro, si aan u dejiyo." Wuu la yaabay. Wuxuu yiri, "Maxay degdegtan iyo fudaadkan maxaa?" Mayow, degdeg ma jirto walaalkeeyow. Laba qof oo dhalinyaraa waa iska dareemi kartaa, shaydaan intuu ka adeeganin. Aniga waa qof meesha joogto, waalid oo qof weynaan ahay, waxba maarata ka baqin. Wiilkan anaa kaa ogo, kaa sheegay wuxuu yahay wanaagsan kuu sheegay, gabadhaadana waa aad taqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan isku guuri. Waayahay uu yiri. Wuxuu ku wareejiyey walaayadii ku wareejiyey. Maalmo yar mar la joogo ayuu maaragta soo waco. Wuxuu yiri, "Gabadhii wiilka waan isku daray, maasha Allah, oo maaragta xaflad yaraan u sameeyey, oo gabadhii wiilkii hadda waa okay xaalkoodu." Marka aabbaha marka gabadhiisa waa wici jirtay, ma isoo wicin mayaantan. Wuxuu ku yiri, "Maxay gabadheed iisoo wici lahaada?" Markaasuu yiri, "May, waa iska qajilaysaayo dee, maadaama gabadh dhalinyaro ay tahayoo ninka iyadu ay iska heleenoo way xoogaa qajilaad maaragtay xishooda ku jira," uu dhahay, "dhib kale ma jiro." Ee wuxuu yiri, "Waxaa sameysaa," adeerkaa dhahaaya, aabbihi u sheegaa, "waa soo dirayaa gabadhii wiilka, basaan soo saaraa. Marka waxaad sameysaa," uu yiri, "haydiin imaadaan halkaas, ku arag gabadhaadii iyo wiilkii oo wata oo nin iyo xaaskiisa ah, si uu u ficnaado soo arag halkaa." Maaragtay odayg uu ku farxay, waa arrin wanaagsan oo walaalkay soo dir, bas hebelaan soo saaray, ayuu yiri. Odayga de wuu isxilqaamay, maadaama gabadhiisii intaasna uu korinayay oo maanta nin soo guursaday soo socdaan, neef ari uu soo gala, uu soo qalay, uu soo gaday, gurigii keenay. Wuxuu dhaha, "La qalo, casho qurux badan hala karsho, guriga hala kala nadaamsho." Baska ka doona ilmihii. Meeshii basku adeerkii oo aabihii tegi, caawi beriba ha taagnaado, basaa imaanaa, mid kalaa imaanaa, mid kalaa imaanaa. "War maxaa dhacay? War ilmahayga intay ka baxeen?" Kuwii shirkadda wuxuu dhahay, "War bas idinka hadlaaba maa jiro?" Mayay dheheen, "Anaga kii saaka soo bilowda iyo kii u dambeeyay waa intaan bas ah, wax naga halaabana ma jiraan." Aabi asoo yaabanuu soo noqday, habeenay ahayd markaas. Subaxii wuxuu wacay telefoonka, wuxuu ka wacay ninkii walaalkiisa ahaa, telefoonkii loo soo wacay qofka. Wuxuu dhahay, "Igu soo wac walaalkay." Markii loo soo wacay ee la doono, waxaa layidhi, "Ma joogo, shaqo ayuu jiraa, gurigiisoo xirana la taga, ma joogo," ayaa la yiri. Maalinkii dambe ayuu kusoo celshay, "Halay soo waca," ayuu yiri. Ma joogo ayaa haddana la yiri. Saas markay dhacday, adeerkii iyo aabihii iyo hooyadii waxay go-aansadeen inay gaari soo raacaan, sida saxdan ay meesha u tagaan. Way imaadeen, baaburay soo raaceen, meeshii imaadeen. Waxay imaadeen gurigii adeerka iyo gabadha deganaayeen kusoo hormareen. Adeerkiioo jooga ayay markaas imaadeen. War wuxuu dhahaa, "Aawo gabadha ay tiri iyo wiilka ay tiri waxay soo raaceen gaari, aaway?" Markaasuu yiri, "Maxaa dhacay? Ma imaan miyaa? See wax u jiraan? Shirkadda hay, shirkadda baskaan u tegaynaa, aan hadda u tegaynaahe, bal waxba banaanka soo qabanaya, sii joogo," yiri. Shtuu ka baxsaday. Aabihii iyo hooyadii markay cabaar joogeen oo.
Ay wax soo noqaa waayeen, furihii soo qaateen, gurigii soo xireen, waxay soo aadeen wiilka adeerka uu ahay ninkan Daariq ah meeshuu deganaa. Gurigiisa asagoo jiifa oo xalaqa meel ka dhergay oo iska yaala oo urka iyo waxa kasoo kara aliyi ayay u tageen. Markay u tageen, maamadii oo kusoo booda ninkii: "Waryaa tuugyow, qaanyow, waawa gabadhaydii oo xayata hor dilkan iyo qajacda maxaa iga rabteen aniga? Ma gabadhiina ani arkay?" Sheegaa li: "Waryaa, gabadheeni adiga cabaaraa laga garaaco." Waxaa li: "Gabadheen meeshaad geeda sheeg." "War anigu gabar maana arkin, war anigu gabar ma arkin." Ma intuu hadhadlo wuxuu yidhi: "Asalba anigu waxbaan asturaya maahane, gabar anigu ma aana arkin," iyo waxbaasuu dhahay. Aan askaray soo qabsadeen, askaraa loo soo wacay. Askarta markii loo soo wacay, horta intaan askarta la wicin waxaa la tegay meeshii baska. Basaska waxay dhaheen qof walba oo meeshan ka baxa oo lambar meeshan ka goosta waxaa wuxuu leeyahay sharci iyo wax walba ayuu leeyahay, waa inaa baaritaan lagu sameeyey. Markii baaritaanka la sameeyey waa laga waayey, maxaa la dhihi jiray, wax magacooda ah oo dhan meesha waa laga waayey. Isla markii askaraa la wacay. Askarta markii la wacay, waxaa lasoo qabtay cunugii Taariikh ahaa. Askarta soo qabatay, saldhigaa la geeyey, waa la wareystay, wuxuu iska sheeg sheegay, waa la garaacay. Sheega la waryaa. Wuxuu yidhi: "Horta aniga habayaa lay garaacin, aniga wixii aan oga ayaan sheegayaa. Aniga maalin maalmaha kamid ah adeerkay baa iisoo wacay, adeerkay ayaa iisoo wacay. Adeer markaan u imidna, waxaan imid adeer gurigiisa oo waxaan imid gabadhan la raadinaya in adeertay ah oo dhulka taala ooba nooleyn ayaan soo kor istaagay. Markaan imid oo iri: 'Adeer, maxaa dhacay?' Wuxuu igu yiri: 'Gabadhii ee gabadhan saaxiibka la ahayd wiilkii la dhashay ayaa gabadhii sirsirtay, gabadhii uura yeelatay, gabadhii uur lahaan arkay, xanaaqi aan xanaaqay, gabadhii waan bedilay, waan dilay.' Oo macnaha wiil marka wuxuu intaas markuu adeer sheegay, aniga gabadha maadaama aan weligay wuxuu marka hore jeclaa, hadda xilligan ama waqti xaadirkan gabadha iskuul meesha ka dhigaysa maba la is arkinba, laakiin gabadha ninkan hore u jeclaay, maadaama aan gabadhan wuxuu jeclaay, waa xanaaquu dhahay. Sababta gabadha loo dilay iyo waxaas dhan waa xanaaqay. Adeerkay lacag uu isiiyey, laba maruu lacag isiiyou dhahay. Labada mar lacag wuxuu igu siiyou yiri mahar beena ayaa sameyneynaa. Waxaan leenahay adeer gabadha wiilkii gabadhii baan isku daray labada, yacni sheekadaas maharka ah oo in gabadha laygu mahriye ah waxaan ku qaatay uu yiri lacag $2,000 ayaan ku qaatay. Maxaa la dhihi jiray, in gabadhii waatanoo waa la dilay aan duugno oon la asturo oon aamusana lacag kale ayaan ku qaatay. Aniga halahaasan ogahay." Adeerna saasuu igu yiri, gabadha ninkaasaa sirtay, ninkaasaa uur uyo saasuu igu dhahay. Ani intaasan ogu, intaas waxaan ka ahayn aniga ma ogiyou dhahay. Waa la orday, adeerkii la soo qabtay. Adeerkii waxba u sheeg sheeg, gabadha wiil baa sirtay, waa la garaaca. Sheegaa la yidhi: "Saaxiib, waxa aad maaragtay qarinaysid oo markaan kuleeyahay gabadhaada qof ha ku aaminin." Odayga markii la garaacay oo hadba been sheegay oo hadba uu dhahay gabadh wiilka saana oo si fiican loo miciyey, wuxuu dhahay: "Wax kasta waa idin sheegayaa, please sheekadan aan sheegayo iyo waxa aan kuu soo wado markaan kuu sheego, walaalkay hortiisa yaa walaalkay loo sheegin, ama anigoo nool yaan walaalkay loo sheegin. Waxaan markii aniga lay dilo ama aniga nafta lay dhaafiyo kabacdi adeer loo sheego haddii loo sheegayo." Waayahay, sheegaa layiri. Wuxuu yiri: "Gabadheyda gabar wanaagsan oo fiican ayay ahayd, gabar waalidka u baari ayay ahayd, maasha Allah, haddana gabar shaqadeeda taqaana ayay ahayd," uu dhahay. Guriga markii aan joogno meel waxaa jirta TV ku xiran yahay oo fadhiga ah, barsida oo fadhi lagu fiirsado TV hasa joog aa jirtay. Aniguna meel gees halkaasaan wuxuu iskaga qayli jiray, iyaduna intay cashadeeda wixii soo qaato TV-ga iska shidato, iska fiirsato, cabaar markay fiirsato wixii ay cunto, wixii akhrisatay cabaar akhrisatay, seexan jirtay. Habeen habeenada kamid ayaan anigoo iska qaylaa waxaan arag gabadhiyo si u fiirsanaysay kursiga dushiisa ku huruday ayaan arkay buu yiri. Markay huruday ayaan lugteeda ama maradeeda meel ka qaadanta lugteeda ka banaantaan lugteeda ka arkay. Shaydaan baa markaas wuxuu yiri aniga wax geliyey, yacni shaydaan baa waxaan igu saacideeyey gabadhan inaan yacni aanba xumaan ku sameeya igu soo dhacday. Haddana waxaasna gabadhii kugu soo kaceysaa, sidee sameysaa? Waan baxay, waa adeerkii aaba la dhashay. Waan baxay oo yiri. Farmashiga waxaan kasoo gaday oo kiniiniyaal iyo waxyaaba hurda ayaan kasoo gaday farmashiga, juusi waxbaan ugu qasay.
Waa kacshay, waxaan ku iri, adeer, waa aad daashay, juuska inta cabto sariirtaada iyo qolkaaga iska aad. Haddaba gabadhaana qofkan waalidkeeda miyay marna ay ka filanaysaa inuu balaayo ku sameeyo? Waa maya. Gabadhii juuskeeda hadday cabtay, maba aysan kicin, ma aysan aadin, sariir meesheedii ku dhacduu yiri. Aniguna markaasaan ka adeegtay, xalla waxaan rabay ayaan ku sameeyey. Intaasoo beri ama intaasoo habeen ayaan hadba aan siin jiray, waxaas dhan ku sameyn jiray. Waxaan arkay maalinkii dambe gabadhii oo matagaysa oo lalabeysan ayaan arkay buu yiri. Markaasaan ku irina, maxaa kugu dhacay? Dhakhtar baan ku geynaa, keen. Dhakhtar markii la geeyey waa la baaro, waxaa lagu yiri, mabruuq, gabadha uur bay leedahay. Uur ah? Waan wuxuu dhahay gabadhiiban dhakhtarka hortiis ku dharbaaxshay. Waa laiga qabtay, waxaa liigu yiri, gabadha ma dili karto, waayaa u dilaysaa? Aa gabadha ninkii qabaad ma tihid, maxaa u dilaysaa hala yiri. Wuu soo wada gabadha gurigu keenay, guriga markii haddana wuu sii garaacay. Wixii taadana dhegeyso. Gabadha marka waxaan lagu sameynayo dhan waa gabar jiifta oo waxba ogeyn, laakiin dabcan markay soo kacdo in wax ku dhaceen way dareemaysaa. Adeer dhegeysay tiri, ani waxba hay dilin, gurigan labadeennaa joognay tiri, qof kale nooma soo galin oo saddexaad, wax hadday si iga noqdeen qofa adiga ahayn imaysi imaanay tiri. Markuu arkay gabadhii in ay la soo indhacadda, qof adiga ay la soo indhacaddahay, ayay wuxuu isiri, gabadhan sheekadeeda waxa waaye waa inaad soo gebangabaysaa, waa inaad gabadha ilmaha ka soo ridaa. Wuu waday, meelo kale ayuu geeyey, dhaqaatiiruu geeyey, ilmaha ka soo rido. Waxaa la yidhi, ilma soo ridaynaa? Aaw ninka ilmaha dhala? Waa loo soo ridaa ilmo? Sharci daradaas anaga ma rabnaa lay waxaa sheegaysid. Naag umuliso ah oo umulisan ha dhehaysa ayaa hungurigu weynaaday. Waxay tiri, anigaa maarad ka soo ridaaya, gurigayga igu keen, dawooyin baan siinaya, waana ka foolinayaa camal. Waayahay, gabadhii inta soo wado naagta u geeyo oo yidhi, hayehe, caawa ka shaqeyso, kula joogto, berina waan kuu imaanayaa. Isaga wuxuu isle inta ilmaha ka soo rido oo ilmaha ka nadiifiso, hadhow marka sheekada ay dhammaato wiilka iyada aad si sax isugu waxeedo isley moogta. Gabadhii naagtii waxay siisay daawooyin iyo balaayo ayay siisay. Gabadhii way dhiig baxday, way dhiig baxday, way dhiig baxday, dhiig baxay gabadhii u dhimatay. Kaaw gabadhii intaas oo san lagu soo tiiriya tacabeelayay oo wuxuu yiri intaas waxa soo baraayay oo ammaanada laiga dhigto laigu ammaanaystay. Marka gabadhii naagta aan uga soo tegay, naagta dawooyinkii wixii bay siisay, gabadhiina dhiigbax ayay u dhimatay. Subaxii ayaan maaga soo fiiri bal waxa jira iyo gabadhi sida xal wax noqdeen iyo ilmihii laga soo riday. Marar markaan irda garaacay, cabaar iga furi weysay. Marka dambe waxay igu tiri, intaan askartu noo imaan oo aan ani adigana la wada qaban ilaa adugu waxbaa qarinaysay, gabadhii way dhimatay ee kaala asturo qaado. Gabadhaas soo qaaday uu yiri, guriga ayaan keenay. Guriga markuu keenay, markuu ninkan daariq marka aan u yeeray, gabadhii wuxuu daariq waa qaadnay, meel halkaasa oo saxara oo duuraan ku soo duugnay uu dhahay, aniga asagoo aan ku soo duugnay. Haddii meesha la tagay, gabadhii meydkeedu waa laga soo helay meeshii. Marka wuxuu yidhi, intaasaa dhacday, anaana sameeyey gabadhan, wiil kale umuusan tegin, ninkaana anigaa maaragta waxaan rabay intaan waxaan dhan ka hagaajiyay inaan qoorta u geliyo uun iraa way isjeclaadeen, waa sidaan ayaan rabay. Marka gabadhiina saasay ku dhimatay uu dhahay. Subxaan Allah, waa lala yaabay. Ee walaalkay anoo nool iyo anoo saan ayaan loo sheegin, waa laga maarmaanal in loo sheegaa. Adiga waalidka waa lala fadhiista, wax walbana waa loo sheegay. Aabbaha marka mar walba wuxuu isleeyahay wiilkan gabadha adeerka, wiilka adeerka u taha gabadha kaa waxeeyey, ama wiilka la sheegaya gabadha saaxiibta la dhasha ayaa dhibaato u geystay maaragtay gabadhaada. Marna kama filanayo adeerkeeda ma walaalkiisa. Markii loo soo fadhiistay oo sheekadii loo sheegay, waxaa la yidhi, soo dhawaa wadaay, gabadhaada ninka dhibaatada u geystay, ninka geerida uu sababay, ninka saxaraha kusoo duugay, ninka waxaan oo dhan fitna cindi geel u keenay oo dhan waa walaalka, waa adeerkeeda la yiri. Adeerkeeda istaagu dam ka dhahay, waxaa kusoo booday stroga ku dhuftay, isagoo tacbaan iyo sakarada meesha laga qaaday. Hooyada meeshaas kaga rafato, meesha ku tacbaanto. Subxaanaka malikul quduus. Waxaan ku dhahay, waxaa lasoo qabtay naagtii gabadha dishay oo dhiigbaxa u dishay. 20 sano oo xarig ayaa lagu xukumay. Odagii waxaa lagu xukumaa la dhahay 10 sano, maadaama isagu wuxuu sameeyey wax kufsi ahaan uu sameeyey, laakiin ma uusan dilin. 10 sano lagu xukumay. Wiilkii lacagta qaatay ee adeerkeed dhalay Ee in maaragtay lagu mahriyo iyo waxyaaba beenta lacagta ku qaatay, oo asaga waxaan lama koraan shaqo ku lahayna, 7 sano ayaa lagu xukumay asagana. Odaygii iyo habartii waxay ka qaadeen meeshaas jiro, xanuun, dhibaato ayay ka qaadeen. Waxay iska noqdeen dad xanuun la nool, dhibaato la nool, aan wax qabsan karin ayay noqdeen. Marka qisadan aaday u xanuun badan tahay. Waxa ay kaaga digaysaa oo kutusinaysana waxay tahay inaa indhaha saas u kala furto. Horta ilmahaaga aadan cid bili-aadana ku aaminin. Waayahan wiil iyo gabar waa isku mid, wiil iyo gabar waayahan waa isku mid. Gabdhuhuna waa sii daryihiino, waa hilib bisil oo inta lasoo qaato in la cuno bis u baahan waayo, wax kaloo dhibaataaba aan dooneynin. Adeer iyo abti iyo walaal iyo qof lagu Aamina ayaanba jirinba. Marka Ilaahay ilmeheena ha noo xafido. Ilaah subxaana watacaalana ajnabi maaragtay inta badan guryaheena waa soo maraa. Walaa qofaa kuu imaanaya ehel ah ama qaraabo ah, guri gabdhaa kuu jooga, intii doona hala ekaadaan, ha yaraat, ha weynaadaan. Macnaha waa inaa ogaataa inuu shaydaanka meesha soo geli karo. Waa inay indhahaagu fag kala ahaadaan, waa inaa ahaataa qof dhiifoon, waa inaad ahaataa qof dhaqdhaqaaqa guriga ka socda si wanaagsan ula socon karo, waa inaad ahaataa la socotaas. Marka Ilaah subxaana watacaala waxaan weydiisanan inuuna dhowro, inuuna sugo sharta iyo shidada, inuu gees naga marsiiyo. Qof ehelnimo ama qaraabanimo ama waalidnimo usu dhaweyn Ilaahay usu shaydaan noo soo kaalmaysana, Rabbi baan ka magangelayna noosoo kaalmaysto. Marka walaalahey qaar hadalse wax noo wanaagsan oo muuqaalka labaad like, chat, commentiga waa xaggeena. Qisada way dheereed, wayna xanuun badneed. Marka raali noqdo kirkan ku dheeraada. Dad badan ay soo dhah maaragtay soo koob koob fiidiyoyaasha. Dee qisada iyadaaba iska dheereedba, waa soo kooba, saana kusoo koobay. Marka waxaan leeyahay meel buu joogtaan, subax wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.